Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Suuradda 28aad waa suuratu lqasas. Aayadaheeda waxyaabaha ku soo arooray axaadiidee fasiraya ayaa halkan aynu ku qaadan. Aayadda 25, qowluhu tacaala: fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii habloodee ilmo Shucayb mid ka mida baa timi oo Nebi Muuse u timid iyada oo soconaysa oo xishoonaysa. Can Cumara radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab ayaa markaa tafsiirka aayadda iyo wax ku saabsan u baxay inuu sharxo, alkhaliifatu raashida. Qaala wuxuu uhi: kaanat waxay tajii'u mid timaadda, wa hiya kharaajatun wallaajatun waadicatun yadaha calaa wajhiha, wa hiya iyada oo kharaajatun sii socota, wallaajatun soo socota, waadicatun yadahaa gacanteeda dhigtay calaa wajhihaa wejigeeda. Sida meelo kale kutubta ku sugan iyo axaadiidtaba halkaasi laysaa ku jirta. Walaysat hiya manay ahayn kharaajatan wallaaja, mid sii boodaysa oo soo boodaysa, oo dumarkaa lagu dhaliilaa inay sii socotay soo socota. Macnaha mid waxa uu ahaa kalaamka Cumar: laysat bisalfaca min annisaa kharaajatan wallaaja. Dumarka salfacadaa maaha, ta ragga sanka ka gashee dhiiran ee aan kaba xishoonin may ahayn, laakiin waxay ahayd mid xishoonayso gacanta wejiga saaraysa. Laysad kharaaja, sii socotana aan ahayn, soo socotana aan ahayn. Markaa mid fudfudud maaha oo raggana ku dhiiran, laakiin waxay ahayd mid xishoonaysa oo wejigana gacanta saaraysa. Sidaa macnuhu weeye. Walaysat hiya kharaajatan walaa wallaaja waadicatan yadaha calaa wajhiha, iyadoo xishoonaysa wejiga gacanta saa ugu asuraysa. Intaa weeye. Faqaama macahaa Muusa, Nebi Muuse isla taagay inantii. Wa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi markii ay doonayeen inay socdaan oo ay aabbaheed u tagto u geyso Nebi Muuse: imshi khalfii, aniga xaggayga dambe soco, gadaashayda, wancutii liariiq, waddadana ii tilmaanuun. Nactigu waa tilmaanta, hay horgeline, idaba soco waddada kolba bidix iyo midiguuni dheh. Wa ana amshi amaamaki, aniguna hortaadaan soconaya. Cilladu waxa weeye, fa innaa muslimiinta haddaanu nahay ama nebiyadaba, laa nanduru ilaa adbaari nisaa, dumarka xaggooda dambe ma eegno. Ila shaydaankii dabadu xaggeeda dambe u qurxinayaa, markaa xagga dambe inaan ku daba socdaa ma habboonee, adigu idaba soco oo midig bidix uuni dheh. Uma qaalat, waxay tidhi: yaa abati, yaa abati ista'jirhu, aabbo shaqo sii ninkan, ina khayra man istaajarta, qofaad shaqo siisa waxa u fiican alqawiyu ka awoodda leh, alamiin ee ammaanadana leh. Sababtay hadalkaa u tidhi waxa weeye waa cillo limaa shay daraaddii ra'atu ay aragtay Nebi Muuse ku aragtay min quwatihi waliqowlih, awooddiisiina way aragtay markuu adhiga waraabinayay, qowlihi hadalkiisana way aragtay lahaa uu ku yidhi maa qaala wixii uu ku yidhi idaba soco oo hay hor soconin, ammaanay sheegaysa iyo inuu yahay nin isdhowraya. Marka qowlkiisiina waa eegtay, quwaddiisiina waa eegtay, sahanku waa sugan yahay. Fazaadahu daalika, arrinkaasi wuxuu u kordhiyey fiihi raqba, jacayl ay jeceshahay, way caashaqday. Fa qaala, markaa wuxuu ku yidhi Nebi Shucayb, culimada in badan oo ka mid ah Nebi Shucayb inuu yahay qaba, qolyaha qaarkoodna waa cabdun saalix bay dhaha, addoon wanaagsan weeye, lama cayimin inuu Shucayb ahaa. Wuxuu ku uhi: innii uriiddu, waxaan doonayaa an unkixaka, inaan kuu guuriyo ixdabnataya haatayni, labadaydan hablood mid ka mid ah, calaa shardi an taajuranii, inaad ii shaqayso 8 xijaj, 8 sannadoodna waad ii shaqayn oo adhigaad ii raaci. Fa in atmamta 10 fa min cindik, haddaad 10 dhammaystirtana waa abaal xaggaaga ka yimi ee waajib ma aha.
Wamaa uriidu, mana doonaya, an ashuqa calayka, inaan ku dhibo markaad ila shaqaynayso. Satajidunii, waxaad igu heli doontaa in shaa Allahu min asaalixiin, hadduu Ilaahay doono dadka wan wanaagsana si fiican kuula dhaqmaad igu heli, buuhi Shucayb. Fii xusni suxba, saaxiibtinimadaynu saaxiibaynaan wanaajin, waalwafaa'i bimaa qultu, hadalkaa aan idhina waan dhammaystiri. Saalixnimadu waa noocaa, markaynu wada dhaqmayno warkaygu wuu hagaagsan, wuu toosan yahay, ballankaygana waan oofin doonaa. Mas-uuliyiintu shaqaalaha had iyo jeer sida ay uga baxaan ballamahooda ma samayn doono. Qaala Muusa, markaa Nebi Muuse yidhi: daalika baynii wa baynak, kaasaa inoo dhexeeya ballanka ah, wacadka ah. Ayamal ajalayni qadaytu, labada muddo kolba tii aan dhammeeyo, falaa cudwaana calaya, laygulama colaatami doono oo layguma karaahiyeysan doono. Haddaan ta gaaban dhammaystiro waa waajibkii, haddii aan ta dhayr dhammaystirana waa fadli. Qaala nacam. Markaasuu Nebi Shucaybna ku yidhi aqbalay. Qaala wuxuu uhi: wallaahu calaa maa naquulu wakiil, waxa aynu leenahayba Ilaahay baa wakiilka ah, xafiid, Ilaahay baa ilaalinaya qowlkeenna, Allah ilaalinaya, isagaanaynu tala saaranno. Fazawajahu, wuxuu u guuriyey Nebi Muuse, wuu u guuriyey. Wa aqaama macahu yakfiihi, wuu la joogay, yakfiihi alcamal bay ka dhigantay, shaqadii adhiga iyo howlihii. Nin reerka ku soo biiray buu noqdayoo xoojiyey reerkii oo taageeray. Wa yacmalu lahu, waxa uu qabanaya fii ricaayati ghanami, adhigiisana wuu raacayay. Waa nebigii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, nebi waliba adhiguu raacay, adiguna miyay raacday ayay ku yidhahdeen asxaabtu. Haa, waan raacay buu. Reer makaan xoogaa lacaga ugu raaci jiray adhiga. Waa tababar wey, tababar. Qofku had iyo jeer beledka iyo baadiyahaba markuu yaqaano, ama qurbaha iyo qolqolkaba, mid walba waayo aragnimuu ka kasbanaya. Qurbaha waxaad ka helaysaa waayo aragnimo aanad waddanka ka hayn, baadiyahana waayo aragnimo aanad beledka ka hayn. Markaa waxaa la yidhaahdaa man yacish yaraa kaiiran waman yusaafir yaraa akthar. Qofka muddo dheer noolaadaa wax badan buu arkaa, laakiin ka safra ee safarkiisu badan yaha ka arag dheer. Sidaasibaa markaa adhiguna dee dadkan u shabahaa. Dadka soomaad arag faraaray leeyna way filqan yihin, mucaaridkooda, muxaafidkooda, qabiilkooda, isqanciyahooda, 100 nooc oo kala socdo weeye. Waxaa la yaha rida naasi ghaayatun laa tudrak, inaad dadka wada raalli geliso waa hadaf aan la gaadhayn. Adhiguna saasuu faraara u leeya, wuu kala goosmaya, mid baa xuluulaysanaya, mid baa biyo ku hadhaya, mid baa meel kale u leexanaya, mid baa baaldaaqa. Waxaa ka isku wada kaasaa xoolo og. Dadku waa xoolo seeg iyo xoolo og. Wuu xoolo og yahay qofkaas, xoolo seeg maaha. Geelaya waa iska sahli shinku. Wamaa yaxtaaju ilayhi, iyo waxa uu u baahan yahay. Wazawajahu, wuxuu u guuriyey Safuura aw ukhtaha Sharqaa, labadaa hablood mid buu u guuriyey, Muuse cayimin Cumar. Labada hablood magacoodana axaadiidta kumaad arki jirin iyo tafsiirkii halkana lagugu sheegay. Mustadraku Xaakim bay ku sugan yihin. Mid Safuuraa la odhan jiray, midna Sharqaa. Wahumaa allataani kaanataa taduudaani, waa labadii hablood ee adhiga celcelinayay. Taduudaani, labadii adhiga celcelinaya, ceelka ka difaacay, ka joojinaya bay ahaayeen markuu Nebi Muuse u yimi. Xadiidku calaa shardi shaykhayn ayuu ku sugan yahay oo aada soo aragtay, musdalaxa ku soo aragtay, Mustadraku Xaakimna waa ku jiraa. Wixii fawaa'ida xagga dambaynu ku qaadan insha Allah. Qowluhu tacaala ayaama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, intaasaa si gaara loo fasiraya. Eeg qisadana dee Cumar dhakadiisa kamuu abuuranina, wuxuu nebiga ka maqlay. Waa kii aynu odhan jirnay lahu xukmu rafc, marfuuc xukunkii buu leeyay, illa waxaan ra'yiga laga cabiri karin, waa qeyb horoo tegey. Can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu uhi sa'alanii yahuudiyun min ahli alxiira, nin yahuudiyaa su-aali weydiiyo reer Xiiro ah. Xiiradu waa meel Ciraaq ku taalla, 7 kilomitir bay u jirtaa meesha Najaf la yidhaahdo ay ku warwareegaan shiicadu. Wuxuu i su-aalay buu uhi aya alajalayni qadaa Muusa, labadan muddo ee 8da sane iyo 10ka sane ee Qur-aanku sheegay teebuu dhammaystiray Muuse, tii gaabna mise tii dheeray?
Muslimka haddaad tiin waan idin weydiiyey buu leeya yuhuudigu. Qultu laa adri, aqoontay ka midtay, ma garanayo, dadka ma lugoynaysa, ma garanayo buaadeen, ma aqaan. Xataa aqdima calaa xabri alcarab, ilaa aan carabta caalimkeeda u tago oo Ibnu Cabbaasa, faasalahu aan weydiiyo. Faqadimtu fasa'altu bna Cabbaas, intoon Ibnu Cabbaas u tegey ayaan su-aashan weydiiyey buu ninka yuhuudiga weydiiyey. Sidaasaanay too waxa uu daalibka ama qofka dadweynaha ay garan waayo caalimka waa in loo celiyaa, aanay diintu noqonin tu looma ooyaanoo cid waliba jawaab ka bixiso. Waaba sida hadda jirte, qof waliba waa mufti, habarta iyo odayga iyo siyaasiga mid waliba diinta wuu ka jawaabaa, laakiin cilmiga maadigaa kama jawaabi karaan, waa ixtiraam darro daraaddeed. Fa qaala wuxuu ihi qadaa akharahumaa wa adyabahumaa, wuxuu dhammeeyey tii badnayd ee wanaagsanayd, 10kii sano u dhammaystiro, labada wuu ugu daray buui. Cilladuna waa maxay? Ina rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay kuu doonayaba ha ahaadee nebiyada Ilaahay, idaa qaala facala, markuu wax ballan qaado wuu fuliyaa. Markaa intuu 10 sheegay kamuu bixine, dhaqanka nebiyada wuxuu yahay wixii wanaagsan inuu fuliyo. Labadaa meelood baa qisadaa uu ka sharxay axaadiid. Qowluhu tacaala innaka laa tahdii man axbabt, waa aayadda 60 ama 56 suuratu lqasas. Muslim baa wariyey xadiidkan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama licamih, nebigu adeerkii wuxuu ku yidhi Abu Taalib markuu sii dhimanayay, qul laa ilaaha ila allah, adeera shahaado. Isagoo qaldhabayuu dul fadhiistay. Ashhadu laka bihaa, aan eraygaa kugu markhaati kaco yowma alqiyaama, aan idhaahda Ilaahayo waa kii islaamay ashahaatayda. Qaala wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa ee Abu Daalibee nebiga adeerkii, lowlaa an tucayiranii Quraysh, haddaanay Qurayshi i ceebaynaynin, yaquuluuna iyagoo odhanaya innamaa xamalahu calaa daalika aljazac, arrintaa waxaa ku kalifay fulaynimo iyo argagax, haddaanay sidaa odhanaynin la aqrartu bihaa, waxaan ku qaboojin lahaa caynaka ishaada, ishaadaan ku qaboojin lahaa, waan kuugu raaxayn lahaa, waan kaaga farxin lahaa ashahaadada, laakiin waxay weydaarinayaa iskiijinta carab aanu muujinayo. Faanzala allah, Ilaahay baa soo dejiyey markuu arkay Rabbi nebigii oo ka warwarsan adeerkii oo gaalnimo ku dhintay, innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuuninays man axbabta ciddaad jeclaato, walaakina allaha yahdii, Ilaahay baa hanuuninaya man yashaau cidduu doono. Allay ka goodaa ka hadh, halkaasuu kaga hadhay. Xoogaa shafaacaa baan u qadimay buu ihi oo naartii baa laga khafiifiyo, labada cagoodunbaa loo geliyey naar, naar lagama saaraya baa laykan, laakiin waa laga kala yaraynaya, waa shafaaca litakfiifi alcadaab. Markaa labadaa rays magaadhac ayuunbaa lagaga shidayaa u naarta, maskaxda halkaa ka karaysa. Qowluhu tacaala ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad, 85. Ina aladii farada calayka alqur'aan, ilaaha qur'aanka kugu soo dejiyey, kuu qadaree kugu xukumay raaciddiisa, laraadduka ilaa macaad, wuu kuu celin doonaa aakhiro, aakhiro waa lama huraan. Ilaaha qur-aankaa kugu soo dejiye awooddaa lihi inuu aakhiro ku celiyana waa karaa. Waa macne. Can Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas baa macno labaad saaray oo waxau ihi laraadduka ilaa macaad, ay ilaa Maka, makuu kuu celin meeshaad ka timi markii hore Maka ah buu kuu celin, wuu ku ballan qaaday waanu ku celiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Halkaa lagaa soo eriyey Maka ah ee lagaa soo firdhiyey, waxaan ballan qaadayaa buu lahay sidaan kuugu nicmeeyeen qur-aanka kugu soo dejiyey inaan Makana kugu celiyo oon kuu xoreeyo. Allana waa u fuliyey sanadii sideedaad. Marka waa laba tafsiiroo, macaadku waa aakhiro, yowmulmacaad baa laya, macaadkaasina waa adduunyadan isna waa lagu fasiray oo ah Maka. Ibnu Cabbaas suurat alcankabuut iyo wixii ku soo arooray. Qowluhu tacaala inakum lataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axad, waa 28 ama 28 aayaddaas, waa suuratu alcankabuut. Inakum idinku, gaaladii buu la hadlayaa Nebi Luut, dadka xumayn jiray, Saa wuxuu uhi innakum idinku lata'tuuna alfaaxishata, foolxumadaasaa la imanaysa, maa sabaqakum bihaa min axad, cidiba idinkalama horraynin, foolxumo iyo qurun aan cid kale idinka horraynin ayaa la timaadeen. Sidaasuu ku yidhi. Tii baa lagu fasirayoo can Camri bni Diinaar waxa uu leeyahay qaala wuxuu idhi maa nasaa dakarun calaa dakar, ninna nin xumaan kuma samaynin xataa kaana qawmu Luut, ilaa qoladaasi adduunka ay yimaadeen. Nin xumaantaa dabafuulnimada ah ula yimaada waxaa la arkay uun kuwaasa adduunka ugu horreeyay. Ilaahay baa caddeeyey. Markaa maxaad faa'iidaysatay? Imaamkaa weyn uu kuu fasiray in waxaan iyo qurunkan iyagu ay ugu horreeyeen. Isnaaduhu xasan, Sunanu Daarami. Haddaynu dib ugu noqonno dhowrkaa xadiid, 722, 726, qodobka koowaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan fadlu alxayaa waalcifati fi lislaam, dhowr soonaanta iyo xoshoodku fadliguu leeyihi. Ilaahay baa si gaara inantaa wuxuu ugu ammaanay inay xishoonayso. Sifooyin badanoo wanaagsan way lahayd, laakiin xishoodkaasaa Ilaahay calaamadiyey. Xishoodkuna iimaanku ka mid yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakina alxayaa'a laysa fi thiyaabi faqat. Xishoodku Qur-aanku waxaa kaloo inoo tilmaamay inaanu dharka uun ahayne, laakiin fi lmamsha wa fi lmaqaal wa fi lmucaamala, socodka inuu xishoodku geli karo. Bal u fiirso, tamshi cala istixyaa. Ruux dumar waxaa laga yaabaa xijaababa bilaa xishood inay jirto oo sidaa isu ruxaysa, soomaadar inta laba kabadoo dhaadheer quruf quruf kaga siisa ayay sidaa xagga dambe u weedhaaminaysa. Waa xijaab bilaa xishooda, waa xishood dharkii ah haddana socodkii ah. Xishoodku maqaalkuu galaa iyo hadalka qofka, waana ka turjumaya qofka qalbigiisa. Inantani markay Nebi Muuse la hadlayso, intay hadal u baahantunbay kala hadlaysa. Maxaa ahaydeen? Jawaabunbay siinaysa. Markay u yeedhaysana maxay tihi? Inna abii yadcuuk, aabbaa kuu yeedhaya. Laakiin may odhan anaa kuu yeedhaya. Waa kala nooc. Gabadhi hadday ku tidhaahdo farriin baan sidaa, iyo hadday ku tidhaa anaa ku raba, waa khatar cadiim. Dee hadday ku tidhaa anaa ku doonaya, dee xaggeediina geynaysaa? Fitna ka muuqata. Marka waa xishood xagga hadalka ah. Aabbaa ku doonaya bay tii. Layaba way odhan karaysay muraad baanu ku leenayna raac. Waa maqaalkii. Mucaamaladana xishood baa ku jiro. Dee waxay tidhi laa nasqii xataa yusdira aricaa, adhiga ma waraabino inta waxaas isdhex qaadayaanoo ragga ikhtilaadka ma naqaana bay ti, oo raggan isdhex geli kari mayno. Markaa markay iyagu ka dhammaystaan ceelkun baanu haddaanu dumarka nahay gelayna. Waa xishood. Marka xishoodku intaaba uu galaa. Arrinta labaad, alxadar mima yusabibu alfitnata bayna alrijaali waannisaa. Qisada waxaa ku sugan iyo aayaddiiyo xadiidkaba in aada looga feejignaado rag iyo dumarka wixii fitne ku keeni karaa. Waa sababtuu Nebi Muuse u diidan yahay inay hor socoto. Ruux dumare hadday ku hor gasho, intaa shaydaanku wuxuu leeyahy bal garbaheeda eeg, bal baryaheeda eeg, bal socodkeeda eeg, bal iska qiyaas, balaayo kugu dhacda. Laba qof oo kastaoo isla gooni noqda shaydaan baa saddexay. Marka waa adaab la inoo jiday. Ruux dumara haisna dhinac gelinee, dee ha kaa dambayso haddaanay ooridaadii iyo maxramkaaga ahayn. Waa fitna laga cararaya. Wax kasta oo fitno keenaya ka fogow. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ahmiyatu alamaanati waalquwati fi kulli camal. Awoodda iyo ammaanadu shaqo adduunye iyo shaqo diimeed labadaba waa muhiim. Qofkaynu wuxu diranaynaa waa inuu shaqada aqoon u leeyahay, waa inuu awood u leeyahay, waa inuu ammaanana leeyahay. Waxyaabaha haddii la seegana dadku way ku shaqo beelaan diin iyo duunyaba. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mashruuciyatu azawaaj muqaabil alcamal, in marka wax la kala guursanayo shaqo laga dhigi karo meherka. Wuxuu leeyahy inanta waan kuu guurinayaa, laakiin 8 sanaad shaqaynaysa. Marka waa manfaca iyo dheef. Gabadhu way odhan kartaa gurigan ii dhis, wastaad baad ahayd soomaha, nijaar baad ahayd, shaqo galuun, kaash ma haysid, dee shaqee.
Kombyuutarkaa taqaana IT-ga i bar, siduu nebiguba u yidhi inantan bar qur-aanka oo dee guurso. Waxaa kaloo laga fahmayaa waalidka laftiisu inuu qaadan karo meherka inanta hadday u ogoshahay, ila iminka isagaa u shaqaynaysa, dabcan iyana wuu u shaqaynaya, reerkii baa wada intifaacsanaya. Marka hadday tidhaahdo meherkaa waxaa waalidkayga si way ansaxaysa. Arrinta shanaad, ikhtiyaaru zawjayni biddiini waalkhuluq. Labada isguursanaya waxa ay isku dooranayaan laguna dooranaya diinta iyo akhlaaqda. Waa rasiid qaaliya, kayd qaaliya wey oo xoolaha ka qaalisanaya magaca iyo manfaca kale. Hadduu qofku diin leeya wuu kuu samraya, hadduu akhlaaq leeya wuu kuu samraya, waxbaba waayi maysidba. Iyaduna taase inanka ninkan ku dooratay Nebiyullaahi Muusa, isaguna taasuu ku doortuu ka arkay, waalidkuna taasuu ku doortay, saddexduba. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa altawakulu cala Allahi waalxikmatu fi atacaamuli maca alcumaal, in Ilaahay la tala saarto. Waa sida ka muuqanaysa ereyada Nebi Muuse, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Iyo dadka aada la shaqaynays wada shaqaysanaysaana shaqaalaha ah iyo saaxiibada la dhaqankooda in la wanaajiyo, si aad u wanaajiso mucaamaladii khaaliqa iyo tii khalqiga labadaba. Qofka gobtahay waa qofka xidhiidhka Ilaahayna wanaajiya, xidhiidhka ummaddana wanaajiya. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa alwuduuxu fi alcuquud waatajanubu can alnisaaci waalkhilaaf. Heshiisyadu inay caddaadaan, la yskana ilaaliyo wixii muran keenaya. Bal siday u saafsaafayaan eeg Nebi Muuse iyo addoonkaa wanaagsana Shucayb lagu sheegay heshiisyaday gelayaan. Heshiiso luqatul arqaama, luqatul arqaam waa luqad cadcad oo nambarsan, wuxuu siinayo meher noqonaya, wuxuu qabanayo muddada, waxoo dhami wuu cadyahay. Intoo la ismadowsado in dabeetana goordhow la dagaalamo, maxkamada la galo, oo mushkiladda Soomaali haystee ka fogow. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa jawaazu mukhaatabati alajnabiyi idaa kaana hunaaka muraadun mashruuc. Ruuxa dumar inay ninka la hadli karto, isaguna inuu ruux dumaroo ajnabiyada la hadli karo haddii dee muraad sharci jiro. Wax kala iibsi baa jira, isu shaqayn baa jirta sida halkan oo kale, guur baa jira, waxbarashaa jirta, caafimaad baa jira. Laakiin qof aan waxba ka gelin, laba qof aan waxba ka gelin inay af dheer isla galaan oo hadalka lagu raaxaysto, waa jinsiga hadalka baa la idhaahdaa, waa sigiska hadalka weeye kaasi. Laba qof oo hadalkii ku raaxaysanayo kale ajnabiya xaaraan weeye. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa sagaalaad, min caadati shurafaa'i xusnu tacaamuli waalixsaani ila alaakhariin. Dadka gobonnimada leh, sharafta leh, waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer markay la dhaqmayaan inay dhinaca wanaagsan iyo in laga badsado ka raacaan. Waa kaa difaacay Ibnu Cabbaas labadii muddo tii dheerayd buu fuliyey buu leeyahy, waaba rasuul Ilaahay. Raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariista buu nebigu qofka markuu wax sii iibinaya ama soo iibsanaya ama dayn qaadanaya gobonnimada ku dhaqma. Waxyaabaaynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a alxadaru min suxbati alashraar, lianna asaaxiba saaxibun. Dadka xunxun inaan lala saaxiibin. Horeynuu soo marnay Abu Daalib inkaartaa waxaa ku ridoo kalifay dee ehelkiisii, waar ha islaamin, waarba diintii aabbaha aad ka tegaysa, waar iska ilaali. Markaa siduu tolkii u eegayey ayuu halkaa ka dhacay. Markaa dadka xun way ku jiidanayaan, alla rafiiqi, aada uga fogow. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa 11aad, hidaayatu tawfiiqi biyadi illaahi subxaanah. Hidaayadu waa laba nooco: hidaayada dalaalada tusinta, taa waa loo qiray nebigoo Ilaahay wuxu uhi wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, ji toosan baa dadka ku hagaysa. Laakiin hidaayada qalbi abuurkaee waafajinta Ilaahay baa iskale, waata halka nebiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa 12aad aynu ka faa'idaysanaynaa alkhawfu min tacyiiri alaakhariina yusabibu alhalaak. Atacyiir, alkhawfu min tacyiir alaakhariina bilxaq yusabibu alhalaak. Inaad diinta haddaad raacdo lagugu dhaliilo, haddaad taa ka baqato adiyo halaag baa isleh. Dadku waxay adduunyadoo dhami hadday xanaaqdo, adigu waxaad xaq u aragta gudbiyo baahiyo ku dhaqan. Waa qisada Abu Daalib waxyaaba aynu ka faa'idaysanayna u dambeeyey. Suuradda 30aad waa suurat Ruum. Qowluhu tacaala: alif laam miim, gulibat الruumu fi adna alard Wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilaahi alamru min qabl wa min bacd wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaahi yansuru man yashaa. Qaybtaa hore ee suurat Ruum qiso ku saabsan ayaa lagu fasiri. Saciid ibnu Jubayr baa Ibnu Cabbaas ka warinaya tafsiirka. Can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabbaasi fii qowli illaahi tacaala, aayaadka aynu akhrinay tafsiirkooda, qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaas: ghulibat waghalabat. Ghulibat Ruum, reer Yurub waa laga adkaaday markii hore, Bershiyankii baa ka adkaaday ama nimankii reer Eeraan. Waghalabat, iyaguna markii dambe adkaatay. Qaala wuxuu uhi: kaana almushrikuuna, nimankii gaaladii Carbeed waxay ahayn, yuxibuuna, waxay jeclaayeen, an yadhara, inay ka xoog bataan, ahlu Farisa, reer Faris oo reer Eeraanihi, cala Ruum, nimankan boqortooyadii reer Ruum Romanka inay ka adkaadaan. Oo labadaa awoodood baa jiray oo dhulkaa bariga dhexe iyo hareerihiisa isku hayay. Sababtay Quraysh u jeclaydna waxay ahayd liannahum wa iyaahum ahlul awthaan, iyaga iyo iyagu sanam caabud bay isla ahaayeen. Mushrikiinta Carbeed sanam bay caabudayeen, kuwan kale reer Eeraanna dab bay caabudayeen oo Nayruush habeenka la yidhaahday dabshid bay lahaayeen. Wa kaana almuslimuuna yuxibuuna, muslimiintuna waxay jeclaayeen, an yadhara aruumu calaa Faris, nimankaa reer Yurub inay ka adkaadaan qoladaa kale reer bariga, reer Faris. Muslimiintaasaa jeclaa. Waxay ku jeclaayeen liannahum ahlulkitaab, waxay ahaayeen kuwo kitaab leh, Towraad iyo Injiil, haba bedbedeleena way ku abtirsanayeen. Fadakaruuhu liabi Bakr, Abi Bakr bay arrintii u sheegeen. Fadakarahu, wuu u sheegay Abuubakarna, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u sheegay. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi: amaa inahum sayaglibuun, Abuubakaroo way adkaan doonaan sidaa Qur-aanku sheegay. Fadakarahu Abubakrin lahum, Abubakar baa iyagii u sheegoo wuxuu ku yidhi sidaa Qur-aanka iyagu uu sheegay, nebiga iyaguna sheegay, waa laga adkaan doonaa reer Faaris. Fa qaaluu, waxay idhaahdeen Qurayshtii: ijcal baynanaa wa baynaka ajalan, adiga iyo annaga dhexdeenna waxaad inoo dhigtaa muddo aynu sharad ku gallo, muddadaas inoo cayin. Fa in daharnaa, haddii aanu adkaanno, kaana lanaa, waxaa annaga noo sugnaanaya, kada wa kada wa kada, intaasoo qaalmood oo geela. Qaalmaa lagu shuruutamay ayaa lagu sharadka lagu gelayay iyo tartanka. Waa qamaar beriga, waa qamaar. Annagu haddii hadalka sida iyada uu noqdo oo reer Faaris maaragtay saa ay ku adkaadaan, intaasaanu leen. Wa in dahartum, haddii idinku ku adkaataan sharadka, kaana lakum kada wa kada, annagu idinkaa intaa iyo intaa yeelanayo geela. Fa jacala ajalan 5 siniin. Marka Abubakar 5 sanuu qabsaduu, 5 sano inooga dhiga, 5 sanay ku adkaan doonaan reer Yurub. Falam yadharuu, shantii baa dhammaaday iyagoon adkaanin. Way ku yaro oriyeenoo way ku wiirsadeen Abubakar. Fadakaruu daalika lilnebiy, nebigiina way u sheegeen oo waxay idhahaan saaxiibkaa uu ku fashilmay sharadkii. Fa qaala markaa nebigu wuxuu uhi: alaa jacaltahum, miyaad ka dhigtid, ilaa duuna alcasharati? Qaala uraahu, waxaan u malaynayaa buu uhi raawigu, alcashara duunada waan hubaa, casharadaanaan hubine, ilaa 10 waxaa ka sokeeya maad qabsatid buuhi. Laba kaclayoo dee way bannaantahay ilaa 10 inta ka yar. Qaala Saciidun wuxuu uhi: walbidcu, dhowrkuna, dhowr erayga ahi, maa duuna alcashr. Haddii la yidhaha dhowr geela, dhowr adhiga, dhowr dhowr sannadood, waa wixii 9 iyo ka hooseeya, 1 ilaa waa 3 ilaa 9. Qaala sidii buu la qabsado, wuxuu ihi ilaa halkaa iga dhiga. Uma daharat iruumu bacdu, nimankii reer Yurub baa intaa kadib adkaaday. Qaala wuxu uhi: fadalika qowluhu tacaala, kaasina waa aayaddu wixii ay sheegtay baa waaqica lagu arkay. Wixii Ilaahay uhi wuu dhici doonaa ayaa dhacay, muddadii baana ku dhacee, ma dhaafin. Ilaa qowlihii laga gaadho yowma yafraxu lmu'minuuna, Mu'miniintu way farxi doonaan binasri illaahi, Ilaahay gargaarkiisa, yansuru man yashaau, cidduu doonuu Ilaahay u hiilinaya ilaa halkaa la gaadho. Marka sidii Ilaahay uu sheegay, rasuulku sheegay bay arrintii u dhacday. Qaala Sufyaana, ruwaadda ka mida, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, annahum, nimankii reer Yurub, daharuu calayhim, inay ka adkaadeen dabcaabudkii, yowma Badr, maalintii Beder ee hijradu labada ahayd. Marka waxaad arkaysaa inay laba nasri isugu beegmeen oo Carab iyo taageerayaashoodii la jebiyey. Suuratu Luqmaan waa suuradda 31. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid ayaynu arki doonaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yashtarii, mid iibsanaya, lahwa alxadiid, war bilaa macno ah, war ciyaar iyo maaweelo iyo macno la'aana oo aan xigmad lahayn dad iibsanaya ayaa dadkii ka mida macno darradooda. Can Abi Umaamata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu inoo fasirayaa lahwa alxadiid, warkaas bilaa macnaha ama aan faa'iidada lahayne la iibsanayaa noocuu yahay. Nebigu wuxuu uhi: laa tabiicuu, ha iibinina, alqaynaati, dumarka heesa, addoommo heesaa jiri jiri, dadkaa ka sii iibinina, ila waa caamayne. Walaa tashtaruuhunna, idinkuna ha soo iibsanina. Walaa tucallimuuhun, hana barina heesaha dumarka ah. Walaa khayra, khayrna kuma jiro, fii tijaaratin fiihin, ganacsi ay ku jiraan dumarkaa heesaa. Wa hamanuhunna xaraam, lacagtooduna waa xaraam, dumarkaa iyo heesahooda iyo waxooda. Fii mithli haadaa, kaasoo kalea, unsilat haadihi alaaya, aayaddan lagu soo dejiyey buu Nebi Maxamed. Heesaha iyo xaaraantinimadooda ayaa aayaddan lagu soo dejiyey. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah, ilaa aakhiri alaaya. Dadka wuxuu uga iibinayaa heesaha liyudila can sabiili illaahi, si uu Ilaahay jidhkiisa dadka uga lumiyo. Yudila iyo yadallu baa kala duwan, yadilu iyo yudilu. Yudila waa mucadde, adalla yudilu, oo dadkiibuu luminayaa weeye. Yadiluna isagaa lumaya weeye. Marka qofkani wuxuu inta badan u taagan yahay inuu dadka derdero, diinta weydaariyo, isaga oo tan uga dhigaya wax ay ku doorsadaan Ilaahay qur-aankiisa. Carabta qaar ka midina way jireenoo markii qur-aankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay quluubta ka joojin kari waayeen, cidduu ku dul akhriyaaba islaamtay ama ciddii dhegaysataaba, mid baa safar u galay xaggaa iyo Eeraan oo soo xafiday heeso iyo maaweelo iyo sheeko xariir. Dabeetana intuu dadka u yimaado makuu soo shiriyuu yidhaahdaa: bal hadda dhegaysta waxaan akhriyayo. Durbaanana wuu garaacayaa, hablana wuu kaga sii daynayaa heesaha. Markuu dhammeeyuu leeyahay: maalin warkaygaa macaan mise ka Muxamed? Culimada qaarkoodna kuwaasoo kalena waa ku fasiraan, lakiin waa caam, cibradu waa caamnimada. Sujuud suuratu Sajda waa suuradda 32. Qowluhu tacaala: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Tatajaafaa, way dheeraanaysaa, junuubuhum, dhinacyadoodu, dadka mu'miniinta, can ilmadaajic, meesha la jiifo dhinacay kor uga qaadaan oo moo jiifsadaan habeenkii, cibaaday u taagan yihin. Yadcuuna rabbahum, ilaahooday caabudayaan ama baryayaan, khawfan, iyagoo ka cabsanaya, wa damacan, iyagoo rajaynaya. Wamimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay qaarkiina, yunfiquuna, way bixinayaanoo cibaadada cadiyana way ku daraan. Qaala wuxuu idhi, Anas baa fasiraya aayadda, kaanuu waxay ahaayeen asxaabtaas iyo dadkaa wanaagsana Ilaahay u ammaanaya, yatayaqaduuna, kuwo soo jeeda oo cibaadaysta, maa bayna almaqribi waalcishaa, maqribkiiyo cishaa'iga dhexdooda may seexan jirin, yusalluuna, waanay tukan jireen. Wakhtiyada lagu ammaanay wakhtigaasaa ka mid a. Qaala Alxasanu wuxuu leeyay, yaquulu, wuxuu Anas u jeedaa qiyaamu leyli wey. Wa kaana Alxasanu, cafwan, yaquulu qiyaamu leyl.
Xasan waxa uu ahaa Xasanulbasri, waa qiyaamuleyl bay aayaddaas ishaaraysa, tilmaamaysa. Qowl llahi tacaala: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanah aayadda suuratu Sajda 21: walanudiiqannahum buu ilahay yidhi, waan dhaartee waanu dhadhansiin doonaa dadkaa diinta Ilaahay diiday, min alcadaabi aladnaa, cadaabka dhow, bacd alcadaabi aladnaa wey, mintu waa tabciidiya, cadaabka dhow ee adduunyadan wax ka dhadhansiin doonaa, duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii weynaa aakhire intaan la gaadhinba. Adduunkana way cadaaban yihiin, aakhirana way cadaaban yihiin. Balway Ibnu Kacab ayaa ku fasiraya muxuu yahay cadaabkan dhow ee la sheegaya adduunyadu. U fiirso, waa masaa'ibu dunyaa, balaayooyinka adduunyada, waa cudurkii, waa caydhii, waa cabsidii, waa cadowgii, waa cidhiidhigii nolosha, waxaasoo dhan waa musiibooyinka. Waruum, nimanka reer Ruumna waxay ka mid yihiin musiibooyinka adduunyada muslimka uun lagu salliday. Ilaan nimankaa reer Yurub dhakadun bay ka saaran yihiin muslimka. Waa xuruubu saliibiya, xuruubta iyo dagaalada ay nimankaasi inagu wadaana waa cadaabka adduunyada buui. Walbadsatu, qabashaduna waa saasoo kale, yowma nabdishu albadsata alkubraa. Gaaladu Ilaahay u hanjabo, wuxuu yihi waxaan ku qaban doonaa maalinta cadaabka weyn, qabashada weyn. Waa maalinta Beder baa lagu fasiray. Reer Ruum waxaa kaloo lagu fasiri karaa dee iyaga qudhigooda carabtii laaya. Aw iddukhaan, dukhaankuna waa saasoo kale oo yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, maalinka ay iman samadu iman doonto iyadoo qiiq muuqda leh. Waa kuwii caydhoobay nafaqadarra daraaddeed ayaa ka cirka eegaaba, war maxaa qayb meesha ka baxaya buu dhahdaa, maqiiq baa cirka ka baxaya. Waa busaaradii iyo abaarihii iyo nafaqadarradii. Amaba dukhaankaasi waa kii qiyaamada ka soo horreynaya, ka mid ahaa calaamaadka saacaha, calaamaat alqiyaama. Iyada laftigeeda naaraha iyo qiiqa iyo waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiinuun cadaab aladnaa. Shucbatu oo ruwaadda ka midii ashaakuka ku shakiye weeye fi lbadsati aw iddukhaan, labadaa ereyka uu yidhi buu ku shakiyey ee ruwaaddoo dhan ma wada aha. Marka alcadaab aladnaa waa noocyada. Cadaab aladnaa waa musiibooyinka adduunyada, waa cadowgii iyo ciqaabtii dabiiciga ahayd ee Ilaahay addoomaha uu ku ridayey iyo calaamadihii saacaha. Waxaasoo dhan siday isu raacraacayaan qofkan diinlaawaha ah ayuu daf odhanayaa naartii loo diyaariyeyna, lagama yaabo inuu nasto. Halkaa Ilahay yidhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Min alcadaabi aladnaa, mintu tabciidiya sa ay u tahay ibtidaa'iyana way noqon kartaa. Markaa min alcadaabi aladnaa, cadaabka kulul jihadiisa wax kaga yimi. Dhowrkaa xadiid haddaynu dib ugu soo noqonno, 727, 733, dhowrkan arrimood baan ka qaadan karnaa tobaneeyada. Ugu horrayn, addiin alislaami caalamiyun wakadalika alrasuulu waalmuslimuun. Diinta islaamka iyo rasuulka iyo muslimiinta waa wada caalami, waa diin caalamiya, rasuul caalamiya, muslimiintuna waa caalamiyiin, maxalliyiin maaha, dad meel qura ku eg maaha, ee waa dad xambaarsan ammaanada adduunyada loogu soo dhiibay diinta ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidoo kalena humuumtay xambaarsan yihiin, hamigay xambaarsan yihiin waa mid adduunyadoo dhan lagu badbaadinayo. Maxaa daliilu ah? De baleeg, muuminiintu waxay ku fikirayaan caalamku siduu u kala guulaysanaya iyo quwadaha ka jira. Ilaahayna waa ku ayiday, rasuulkiina wuu ku ayiday oo sidii ay iyagu qabeen baa lasoo dhex galay, Ilaahayna ugu bushaareeyey. Waa laba gaaloo abtirsiime gudboon, siduu ninkii innaga ahaaba ka gabiyey, oo dhinac marka la eego dee kala adkaantooda waxba kaama gelin, laakiin haddana istaraatiijiyad baa jirta, dee way sii kala shar badayn, way sii kala shar badayn. Nebiguna saa daraaddeed qaarna wuu soo dhawaysan jiro, dee waa kii la heshiiyey bani nimankii reer Bani Khusaaca, asraarta ayaa wax ka qaadan jiray.
Marka umuuraha caalamka ka dhacaya inagu doorkaynu ku leenahay wey, halkaynu ka fikiraynaa, yaynu u nacamlaynaynaa arrintu maaha, laakiin sideynu caalamka u hogaaminaynaa wey. Adigu nacamle ma noqonay, sida adigu waxaa tahay namuudaj, adaa tusaale ah. Dowra riyaada baad leedahay, dowra tabaciya ma lihid. Muslimku wuxuu leeyahay doorka hogaaminta ee doorka daba socodka ma leh. Marka sidee baynu u hogaaminaa caalamka iyo maxaa ka jira iyo taxaalufka, waxaasoo dhan wax ay muslimiintu ka fikirayaan wey, aayadduna ay inoo caddaynayso. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa alqamaar kaana jaa'isan qabla nusuuli hadihi alaayaat, khamaarku inuu bannaanaa intaan aayadahani soo degin, laakiin markii dambe dee waa tii la xaaraantinimeeyey alcahd almadani, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs min camali shaytaan. Sidaa daraaddeed buu qamaar la galay Abubakar ama sharadka waxaynu inagu af Soomaaliga nidhaahno. Markii hore wuu bannaana, markii dambe la xaaraantinimeeyey. Ilaa hadda waa xaaraama, waa in laiskaga fogaado. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ihbaatu sidqi nubuwati sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebinimada rasuulka iyo siday run u tahay. Qur-aankiiya wuxuu sheegaa siduu run u yahay. Shay qeyb ahoo maqan oo intaasoo 10 sano wax ku dhowi ka hadheen buu sii sheegay Ilaahay, rasuulkuna ummadda gaadhsiiyey, sidii bay u dhacday. Marka waa dalaa'ilu nubuwa, nebinimada daliiladeeda marka lasoo qaadanayo waxyaabaha waaqica inooga muuqanaya wey. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa tasliyatu lmu'miniin wa ana nasra liman yashaau allahu subxaanah, liman yashaau allahu lahu. Muslimiintu Ilaahay samirsiinaya sida kuwaa taageerayaasha isu tihiin guusha ay u heleen, idina waa idin guulaysan doontaan, waanay guulaysteen. Ilaahayna maalintii Beder buu ugu beegay saa aynu soo arkaynay. Marka maalmihii ay ku adkayd arrintu ayaa Ilaahay aayaadkan uu soo dejiyey inuu ka farxin doono awliyadiisa. Marka ayaan la quusanin weeye, Ilaahay baa idiin maqane. Arrinta shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ana alkufaara bacduhum aqrabu min bacdin wain kaana kufruhum wain kaanuu millatan waaxida, inay kala dhow yihiin maalarka qaarkood istaraatiijiyadahana marka la eego, inkasta oo dee ay gaalnimadu diin keliya tahy. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa quwatu iimaani Abi Bakrin radia allaahu canhu wa ardaah, iimaanka Abubakar siduu u awood badan yahay, wuu ku qanacsan yahay, sharad buu kula galay, ma ka shakisan. Waa sidii leylat alisraa'i walmicraaj markay gaaladu yidhaho bal inaga hubso Abubakar waxa aad sheegayso waa war loo noqon doono eh, habeennimaan sii guuro galay ilaa Qudusoon soo guuro galoon weliba cirka gaadhay, war waxaa inaga dah. Waa dee waa kii isagu yidhi waxaan u rumaysanahay sidaa uu nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Sidiiq lagu magacaabay, kii aada u rumaynaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa yaxrubu alghinaa'u almasxuubu biaalaati allahwi biitifaaqi ala'immati alarbaca wa tasqudu bihi shahaada. Heesaha kamanka, miyuusiga, daramanka, qoobka ciyaarka, waxaase ay la socdaan, afarta madhabba waxay isku raaceen inuu xaraam yahay, markhaatiguna wuu ku dhacayaa ka dhegaysta iyo ka ku shaqaysta labadaba markhaati la gelin maaya. Waxaa la leeyahay waa nooc faasiqnimaa baad ka qaadae, bal iska joog, bal dib u yaro fadhiisaa la leeyahay, waxba horaa usoo fadhiisanine, heesaabaad ama heesaa dhegaystaa inaga joog. Marka markhaatiga. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa alxadiidu daliilun calaa ana asalaata bayna alcishaa'ayni min qiyaami alleyl. Waa laga yaabaa inaa hore u maqal qiyaamuleylka ama salaatuleylka waxaa ka mid ah salaada la tukada maqhribka iyo cishaa'iga dhexdooda. De waa kuwan asxaabtu inoogu fasiray, Anas ibnu Malik baa inoogu fasiraya, kaanuu yatayaqaduuna maa bayna almaqribi waalcishaai yusalluun, liannahu salaatu leyl marka la yidhaha salaada habeenkii, halkuu habeenku ka bilaabmaa? Maqribku ka bilaabmaa, qoraxdu markay dhacduu habeenku ka bilaabmaa. Marka salaatuleyl waa lagu tilmaamaya qofku hadduu maqribkii cishaa'iga dhexdooda tukado waa wakhtiga, inkastoo dee caadada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay u badnayd un bacda alcishaa'i, haddana waa isaguna midh jira weeye. Wa min alleyli fatahajad bih, habeenkii baa la habeenna dee waa bacd cishaa'iga, bacd maqribka laftiisa uu ku jiraa. Waxaa sagaalaad min maqaasid alislaami ximaayat alxuquuq waalansaab, lidalika xarama atabani. Haa, taasina xagga dambe inoogu iman doonta.
Suuratu Laxzaab waa suuradda kusii xigta ee 33. Qowluhu tacaala: udcuuhum liaabaahim buu ilahay, aabbayaashood ugu yeedha dadka. Oo berigii hore waxaa jiri jiray tabani waxa la idhaahdo. Tabanigu wuxuu ahaa qof aanad dhalin baad odhanaysaa waan dhalay, inankaygiiow, inantaydiyey, waa lagugu abtirinaya oo ku dhexlaya. Aayadahan Suuratulaxsaab qeybteeda hore Ilaahay ku xaaraantinimeeyey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana Zayd bna Alxaarith mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigii magacaa la odhan jiray Zayd ibnu Xaarith oo rasuulku uu xoreeyey, markii horena addoon u ahaa. Maa kunnaa nadcuuhu, maanaan ahayn kuwo ugu yeedha ilaa Zayd bna Muxamed, waxaan ugu yeedhi jirnay Zaydkii ina Muxamed, ina Nebi Muxamed, xataa nazala alqur'aan, ilaa qur'aanku uu soo degay. Suuratulaxzaab qeybteeda hore Ilaahay wuxuu yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim, dadkaa ugu yeedha aabbayaashoodii dhalay. Huwa aqsadu cinda Allah, yeedhmada noocaasa ayaa Ilaahay agtiisa cadaalad badan. Cadaaladdu waa cid walba cidday dhashay in lagu abtiriyo. Ta halkaasaa lagu xaaraantinimeeyey tabaniga wixii la odhan jiray. Imikadanna haddii qof aad haynayso oo aad korinayso Ilaahay daraaddii, dee ayuu kugu abtirsan, aabba iyo hooye iyo adeer iyo waxaa waad odhan kartaa litaraxum laa lilintisaab, adigoo u naxariisanaya laakiin aanay abtirsiimo ahayn. Qowluhu tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaat, waa aayadda 35 suuratu laxzaab. Tobankaa sifa dadka lihi Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn oo janno ah. Waa ragga iyo dumarka intaasoo sifee tobankaa isdaba socda leh. Maxay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay qisadan soo socota. Can Ummi Cumaarata Alansaariya annahaa atat inabiya, waynu sheegi doonaa tarjamadeeda, annahaa atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigay u timi saxaabiyaddaasi, faqaalat waxay tidhi: maa araa, ma arkaya, kulla shayin, wax walba, ilaa lirijaal, wax waloo fadliyaba dee raggii baa loo sugay oo qur-aankii iyo daliiladii markaan eegay. Wamaa ara nisaa'a yudkarna bishayin, dumarkii ma arkaya iyadoo wax lagu fadilo lagu sheegay waxay ku dheeraad leeyihiin, oo arrimihii raggii khayrka raggii unbuu isugu biyo shubtay, dumarkiina iyadoo la sheegayba ma maqal. Fa nasalat haadihi alaaya baa soo degtay. Ilaahay jawaab buu ka dhigay oo nebiga waa ka xil qaaday jawaabtii. Sidaasaa loogu bushaareeyey saxaabiyadda iyo kuwa la mid a. Mar labaad saxaabiyad kaloo xaaskii nebiga ayana su-aal tan u eg weydiisay. Can Ummi Salamata qaalat waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aan, maxaa noo sugnaadeen qur-aanka naloogu sheegaynin, kamaa yudkaru rijaal, sida ragga loogu sheego. Inta badan markuu Ilaahay yidhaahda yaa ayuha aladiina aamanuu ama raggaba lala hadlayo, dumarkuna way la leeyihiin khitaabka ah wixii aan si khaasa loogu sheegin dumarka ama aan daliilku gaar ka dhigin. Qaalat waxay tidhi: falam yuricnii minhu, nebiga xaggiisa igama argagax gelinin ama ima baraarujinin yowman maalin ilaa wa nidaa'uhu unbaa argagax geliyey. Macnaha argagaxna waxaa looga jeedaa isoo jeediyey. Ilaa wa nidaa'uhu cala almimbar, isagoo mimbarka ka dhawaaqaya, taasunbaa igu samaysay uun soo jeedin oo isoo jeedisay intibaahayga. Yaa ayuha annaas buu nebigu ka leeyay mimbarka, gurigiisuna wuu ku dhawaayay saxaabiyaddu ku jirto. Qaalat waxay tidhi: wa ana usarixu ra'si, madaxaan markaa feedhayay timahayga, timaha ayaan feedhayay. Gurigeedii bay joogtaa, xaasaska nebigu gurigay u badnaa inay ku dhow yihiin, macnaha masaajkay aada ugu dhawaaya. Falafaftu shacrii, timahaygii baan duubtay. Uma danawtu min albaab, kadibna albaabkan ku dhowaaday. Timaha iyo isqurxintiiya waxay ka jecesha cilmiga. Timahaygii iyo jactadkoodiiba waan xidhayoo xagga albaabkan u cararay. Fa jacaltu waxaan yeelay samcii dhegaysigayga cinda aljariid, laamihii taagtaagnaa ee masaajka iga xigay baan dhegta saaray. Jariidku waa laamaha taagtaa, ila meesha sarab iyo laamo iyo Jaamacaddan iyo markaa macaahiddan iyo meeshan laga baxay oo dhami saasay iska ahaayeen. Fa samictuhu yaquul, markii aan dhegta u dhigay nebiga codkiisii waxaan maqlay isagoo leh, ina Allaha caza wajalla yaquul, Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayaadkan, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Haadihi alaaya buu akhriyay. Qaala Cafaanu waxa uu yidhi, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, ilaa halkaasuu gaadhay. Macnaha qaala Cafaan, qara'a Cafaan oo ruwaadda ka mid ee acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, ilaa halkaa u dambaysa. Marka aayaadkaasi labadaas sababday kusoo degeen. Waxyaabaha aynu ka sii qaadanayno saa aynu horeba carabka ugu marinay waxaa ka mid ahaa dhowrkan arrimood baa ka mid a. Min maqaasid alislaami ximaayat alxuquuqi walansaabi, lidalika xarama tabani. Islaamku wuxuu aada u ilaaliyaa xuquuqda dadka iyo nasabka si aan cidina xaq ay leedahay cid kale u qaadanin. Sidaa daraaddeed baa arrintan la xaaraantinimeeyey inuu qofku qof aan dhalin ku abtirsado ama isaguba cid aan dhalin uu yidhaahdo carruur bay iti. Ilaa waxaa ka ratibmaya guurkiibaa xaaraan noqonaya isagoon xaaraan ahayn. Dee qofkaad korisay, inantaad korisay, dee waad guursan kartaa, ilaan ma aha ubadkaagii. Marka haddii aad tidhaahdo anaa dhalay, dee guur baad xaaraantinimaysay, xalaal noqon laha carruurtaadu ay guursan lay, ama adiguba abtirsiimaad samaysay aan jirin, dhaxal baad cid kala siisay aan lahayn, waxaasoo dhan baa imanaya. Xuquuqda iyo waxaa la ilaalinayaa iyo dadku nasabka ay leeyihin, labaduba aad bay muhiim u yihin sharciga dhexdiisa. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a fii kalaami Ummi Camaara wa Ummu Salama culuwu lhimma fi tanaafusi ila Allahi subxaanah. Labadan saxaabiyadood eeg, iyagoo laba qofabay hadal isku mid ay yidhaahdeen, mid waliba maxay hami caami ay ku fikiraysaa, himad sare oo ah in ragga lala tartamo Ilaahay xaggiisa marka loo socdo, fi sayri ila Allah, Ilaahay xaggiisa marka lagu ila Ilaahay baynu ku jahaysanay si aynu ula kulanno oo uu inoo raaligeliyo markaynu inaga isaga raaligelinay kadib. Markaa xoolo iyo daaro iyo duunyo iyo dad kale tartanku maaha, waa Ilaahay xaggiisa. Himada sarena waa taa. Qofka waa himada weyni waxa weeyaan baa la yidhaahdaa ka aanu qancinin Ilaahay waxa ka sokeeya subxaanahu wa tacaala. Waa dumarkii qiimaha badnaa gacantiisa uu ku rabeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa saddexaad waa tarjamada Ummu Cumaara Alansaariya. Magaceedu waa Nasiiba bintu Kacbin Almaaziniya Alansaariya. Shaarakat fii ciddati ghazawaatin maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa tii nebiga difaacaysa, dagaalada kala qayb gashay, mujaahidad ba, askariyad mujaahidadaba ahayd. Dagaaladii xuruubu ridda asxaabtii iyo ummadda islaamku ay la galeen ninkii Musaylimatulkadaab la odhanayeyna way ka qayb gashay, dagaalkana gacan bay ka dagaalantay ilaa gacanteeda lagu gooyey. Marka waxaan u baraarujinaynaa magaceedu waa Nasiiba bifatxi nuun. Nusayba iyadu way ka duwan tahayoo waa Ummu Catiya Alansaariya, oo iyaduna takhasuskeedu caafimaadka ahaa ama neersinkay qaabili jirtayoo waa tii dumarka qaarkood gudi jirta ee dhaawaca daweyn jirta ee fiilka ama qaybtaase iyaduna ku howlanayd. Iyaduna waa Nusayba, tanina waa Nasiiba. Waa laga yaabaa qalad xagga tarjamada inaad gasho haddii aad labadaasi ay iskaga kaa egaadaan. Ninkan la yidhaahdo Cafaan ee isaguna halka u dambaysa ku jira aayadda dhammaystiray waa Cafaan ibnu Muslim Albasri, muxadithun jaliilu hiqa, maata sanata 220, 220 jiradu markay ahayd ayuu dhinto. Muxadisiintaasu isaguna ka mid ahaa. Marka labadaa tarjame ee ay leeyihiin labadaasi shaksina waan sii raacin lahayn. Wa hada ma aquuluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.